We don't know where they are taking us to. We have been in quarantine for 14 days now. We don't know where they are taking us to. Everybody is here. Everybody is here at this hotel.
Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay dacwad u gudbisay Shiinaha, taasi oo la xiriirtay dad Afrikaan ah oo ay ku jiraan muwaadiniin Kenyaan ah oo wadooyinka dalka Shiinaha seexday kadib markii guryahooda si qasaba looga soo saaray. Dhanka kale, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay muwaadiniin Kenyaan ah oo seexanaya darbiyada dalka Shiinaha, kuwaasi oo sheegay in lagula kacay falal aan wanaagsanayn markii guryahooda si qasaba ay ugu soo saareen ciidamada booliska dalka Shiinaha, iyadoo ay jirtay in dowladda Shiinaha ay sheegtay in arrintaasi u sababeynayso ka hortagga caabuqa coronavirus, iyagoona sheegay inay la imaan doonaan qorshooyin cusub oo looga hortagi doono cudurka sida daran ugu sii fidaya guud ahaan caalamka. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dowladda Shiinaha ay ka heshay kalsooni oo ayna bad qabaan muwaadiniin Kenyaan ah oo la sheegay inay falal cunsurinimo leh loogula kacay gudaha magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. 31-dii bishii Diseembar ee sanadii aanu soo gudubnay ayay ahayd markii magaalada ku taala bartamaha dalka Shiinaha, Wuhan, uu ka dilaacay cudurkani adduunka oo dhan hadda ku dilay dad gaaraya 100,000 oo qof. Dalka Shiinaha waxaa ku dhimatay cudurkani dad dhan 3336 qof, waxa uuna asiibay dad kor u dhaafaya qiyaas ahaan 81,907 qof, iyadoona ay ka bogsadeen qiyaastii dad gaaraya 77,455 qof. Ugu dambeyntii, dalka Kenya oo ka mid ah dalalka Afrika oo uu saameeyey faafitaanka xanuunka COVID-19 ayaa waxaa hadda lala tacaalayaa xaaladooda caafimaad bukaano gaaraya 189 qof, iyadoo dhanka kale dowladda dalka Kenya ay dadaalo xoogan ugu jirto sidii ay u xakameyn lahayd faafitaanka cudurka caabuqa ah ee coronavirus. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.